Webigani midii dhex jiifto waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Moodada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse.
Magaceedu waa Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalees. Waxay ku dhalatay magaalada Baydhabo gu'gii sanadku markuu ahaa 1936-kii. Sidoo kale waxa ay waxbarashada hoose dhexe ku qaadatay isla gobolka Baay. Waxaa taariikhdeeda laga sheegaa Daleys inay samayn jirtay heeso iyo ciyaaro marka la joogo xilliyada fasaxa ahaa, islamarkaana waxa ay ahayd qof Ilaahay ku manaystay hibo iyo halabuur aan horay looga arag hablaha faceedii ahaa. Khadiijo Cabdulaahi Dalays ayaa ahayd qof howlkar ah iyo hibo Ilaahay ku hagoogay, taasoo ugu dambeyn keentay inay noqoto gabadhii ugu horeysay ee inta masraxa soo istaagto ku heesta koonfurta Soomaaliya, iyadoona samaysay diiwaankaas 14-kii Nofembar sanadku markuu ahaa 1953-kii. Balse waxaa ku caawiyey inay noqoto fanaanad caan ah gabadha caanka ahayd ee loo yaqaanay Xaliimo Cabdiraxmaan, oo iyana caan ku ahayd dhanka saarka. Waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee ku heesta Raadiyo Muqdisho koonfurta Soomaaliya sanadkii 1952-kii. Sidoo kale waxa ay ahayd Khadiijo Cabdulaahi Dalays qofkii 21aad ee loo diiwaangeliyo kooxdii Raadiyo Muqdisho inta aan la aas-aasin kooxdii Waaberi, halka fanaanada Gaduudo Carwo oo iyana bil ka hor ay dhimatay, Allah u naxariisto, ay ahayd gabadhii ugu horeysay ee ka heesta Raadiyo Hargeysa iyo gobollada Waqooyi. Labadoodii ayaa ugu horeeyey gabdhaha Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ay ku kala heeseen ka hor inta aysan soo gelin saaxadda fanki Soomaaliyeed. Waxaana cod dumar ah raadiyaha kaga heesi jiray Cumar Dhuule Cali, Ilaahay u naxariiste. Maalinkii ugu horeysay ee Khadiijo Cabdulaahi Camey Khadiijo Dalees uu Raadiyo Muqdisho ka haysto, aad bay dadkii ula fajaceen, maadaama ay arrin ugub ah ku noqotay gabar heesaysa oo waagaa dadku u haysteen adduungadoon iyo dhaqanguur.
Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe.
Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar oo isna ku nool dalka Kanada ayaa waxa uu sheegay in markii uu ku biirayay fanka ay kaalin weyn ku lahayd fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalees, Allah u naxariiste. Isagoo jaceyl fanaannimo ayaa waxa uu maalin maalimaha ka mid ah idaacaddii Raadiyo Muqdisho uu ku maqlay Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo heesaysa, kadibna wuxuu codsaday in la geeyo gurigeeda oo xilligaasi ku yaalay waddada Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho, sida uu sharaxayo fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Markii ayaan anoo Khadiija Cabdulaahi Dalays aqoon weyn, laakiin idaacadda aan ka maqlay inay ku haysto afka mayga, ayaan inan baa soo raacnay. Waxaan ku yidhi, "Khadiijo gurigeedii gey." Shaqaalaha marka laga dego, guri weyn oo bidixday deganeed waa u galay iyadoo fadhida. "Khadiija, ii warran, sidaa hadhoo magaaga may lehre Hasanow iidan soo dhawow," bay tiri. Magacayga u sheegay. "Maxaa kuu daraa?" Shaaha la ii shubay. Waxay tiri, "Khadiijo Cabdulaahi Dalays." Waxaan ku idhi, "Fankaa rabaa inaan galo." Markaasay tiri, "Maxaad ku gelaysaa hirgelinta heesaha?" Hees ayaan wataa aan ku yidhi. Markaas, "Maxaa u baahan tahay?" Kaban cusub meesha u yiilaan ku yidhi, kan aan rabaa. Aqoon uma lihi. Kabankan wuxuu joogaa almost 700, $800 u taagnaa waagaas, qaali u ahaa, imana taqaano. Ay tiri, "Qaadoy, bah la bah."
Sidoo kale fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar waxa uu ku sheekeynayaa maalinkii ugu horeysay isagoo ku heesaya tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina gacanta ku haystay kabankii ay soo siisay fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalees, Ilaahay ha u naxariistay, oo iyaduna sidoo kale joogtay tiyaatarka balse aqoon aysan u lahayn.
Kabankii aan soo qaatay haddaadii hadalkii ayaan heestii koowaad subaxdii tiyaatarka iyadoo kafeega la cabayo ayaa waagaas waxaa la bixin jiray qofka wanka gala 150 shilin. Adiga waa iska $150,000 bixid waagaas. Calaa kulli xaal, secondkana 70 ay ahayd, feerkana wuxuu ahaa 50. Dalees imayba garanba qofkii inaan ahayba. Ay tiri, "Wallahi xalay waan jooga in caad cod macaan baa tahay, meeshaada kabad." Maba ogaba inaan kabankeeda haysto. Markiidaan ku yiri Khadiijaan u tagay, waxaan ku yiri, "Daleysay, waxaan ahay ninkii afka kugula hadlay, Xasanow iidina ahaa, Samatara lieree, aan reer Diinsoor ahaa, ariikii kabankoo qaadiya ahaa." Marka markaas Daleys tiri o. Marka Khadiijo taariikhda fanka meeshii aan ka bilaabay waa hooyadii koonfurtoo dhanna fanka, Maama Dalees.
Markii Khadiijo Cabdulaahi Dalays sidaa fankii ay ku gashay, waxaa bilowday in gabdho fara badan oo fanka jeclaa ku soo biiraan oo fanka soo galaan. Xareedo Duniyo ayaa noqotay fanaanadii labaad ee Dalays ku soo xiigsata, kadibna Caasho Cabdow iyo qaar kale oo ay ka mid tahay fanaanada Faadimo Nakruuma oo haatan nool islamarkaasina ku sugan magaalada Muqdisho baa ku soo xigsaday, waxayna wehel iyo garab u noqdeen Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo markii horeba keligeeda ay ahayd. Waxaana ka mid ahaa hees ay wada qaadeen iyada, Ilaahay u naxariista, iyo sidoo kale fanaanka Suufi Cali.
Daleel baa kii dedide doga baadiido haye dambakiinku lahayne dalees hoy dareere. Doga baadiido haye dambakiinku lahayne dalees hoy dareere.
Dawudo main dadaalo, Dawudo main dadaalo, aniba dadkiin kuraan main dayriyaase, aniba dadkiin kuraan main dayriyaase. Dawudo main dadaalo, Dawudo main dadaalo, dad may weydiisidee, adibaakin digriye, adibaakin digriye, damagay mayaalo, damagay mayaalo, adibaakin digriye, damagay mayaalo, damagay mayaalo, ninkaray dhidi.
Khadiijo Cabdulaahi Dalays waxay ahayd heesaa iyo hal abuurad wax ku alifi jirtay lahajada Maayga, waxayna samaysay heeso badan oo iyadu qaaday. Fankeeduna sidoo kale waxaa ku lamaanaa qiso jeceyl oo ay soo martay, suugaan badanna ay ka samaysay. Waxaana ka mid ahaa heesaheeda dhanka Maayga ah.
Alang naftiis bilaal maskantiis nileed, alang naftiis bilaal maskantiis nileed, galyoona biday lutolay kurogo doga lama lamaya awlibin sekdere, doga lama lamaya awlibin sekdere, asal shay lugoytu umran kale sheegne, asal shay lugoytu umran kale ma sheegne, ani lung dhabaye abuur sheelahaye.
Waa hees aad u macaan oo ay qaaday, Allah u naxariistay, fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo maanta ku geeriyootay magaalada Toronto ee dalka Kanada.
Daleys ayaa ku luuqaysay heeso badan oo isugu jira wadani, jaceyl iyo guubaabo. Si la mid ah Khadiijo ayaa ku soo muuqatay ruwaayado badan, kuwaasoo ay kala soo dhex muuqdeen fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Heesaha ay qaaday Khadiijo Daleys waxaa ugu caansanaa heestii Muruqiina Maalo.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Allah u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Dalays waxay ahayd qof daljeceelka iyo wadaniyadda Ilaahay jirkeeda ku beeray. Sheeko kaftan oo ay dhexmartay, Ilaahay u naxariistay, fanaanadda Khadiijo Cabdulaahi Dalays iyada iyo sidoo kale Xasan Aadan Samatar ayaa lagu xasuustaa sida ay dalkii ugu xiistay inta ay nooleed oo ay u rabi lahayd inay mar uun ay ku laabato. Khadiijo Cabdulaahi Daleys ayaa degtay dalka Kanada kadib markii uu dilaacay durdurkii dagaalkii sokeeye 1991-kii, xilligaasi oo ay dalka isaga carareen haldoorada Soomaaliyeed iyagoo maciinbiday wadamada dunida. Daleys ayaa fanka ku guda jirtay in ka badan 60 sano, welina ma cadda inay soo gebagabaysay fanka iyo in kale. Waxaase hubaal ah in aanay isbedelin codkeeda, maadaama Ilaahay ku manaystay cod alaasi ah kaasoo cid weliba ku riyoodo. Ina Cabdulaahi Daleys sidoo kale waxay qayb ka ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada xilli da'deeda ay 80 sano sii dhaaftay, balse lagama dareemaynin da'daasi. Waxay ahayd, Allah u naxariistay, jobanato aan jilib xanuun xitaa aan qabin. Sidoo kale waxay ka mid tahay dadka ugu saameynta badnaa Soomaalida taariikhda, balse waxaa xusi doonta taariikhda. 15-ka Janaayo 2018-ka ee maanta ayaa waxa ay ku geeriyootay magaalada Toronto ee caasimadda dalka Kanada, halkaasoo oo ay ku nooleyd 28-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana taariikhda iyo xusuusta Khadiijo Daleys ka sheekeynaya fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, fanaaniinta Khadro Daahir, Faadumo Cali Nakruuma iyo mulaxamiste Cabdikariim Faarax Qaare Jiir.
Iyo aada horta maanta geeri naxdin le oo labaad baa nagu dhacday, waana labadii hooyo, labadeedii hooyo waxba may kala horreyn, labadoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhda Khadiijo waa la iiga wenyaho, waa laga sheekeyn doonaa, laakiin anigu intan ka aqaanin Khadiijo Cabdullaahi, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, waxay ahayd qof qaaliya, qof wanaagsan, qof dad ururin leh, ilaa xayawaanka iyo dadkaba ururisa ayay ahayd. Geesiyad bay ahayd, qof hadal wanaagsan bay ahayd, qof qosol badan bay ahayd. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Maalin dhaweyto clip aan daawaday iyada iyo Hibe iyo Cadar ay ahaayeen oo ay lahayd, "Ilaahay ow, aboor af Ingiriisi ku hadlayaa ha igu dilin ee dalkaygii gee." Saacad baan ooyay Daanduray oo wallaahi in marka tigidka loo diro oo tig la i keeno oo Hargeysa la keeno, markan raadiyena dhakhtar bay ku jirtaabaa laygu yidhi. Ilaahay u qoray maalinteedii weeyaan. Waad iyo aad geeri naxdinla weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadiyo intii dhimatayba in naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Inta khadkaygula jirtana waan ka wada tacsiyeynayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsiyeynayaa, fanaaniinta Soomaaliyeed joogaana waan ka tacsiyeynayaa.
Dambaysana waa isla joognay. Markii horena dee waxa uu anigu kooxdii xooggaan ahaa oo laga keenay xoogga iyo iyadoo Raadiyo Muqdisho waa beri loo bixiyey. Waxay ahayd siday Khadrad sheegtay baa runtii ah. Waxay ahayd hooyo aruurisaa, waxay ahayd qof qalbi wanaagsan, waxay ahayd qof Ilaahay bay ahayd. Fankana haddii la guduudaya iyadounba annaga hooyo aabbo noo ah. Labada iyadii hooyo awalba aabbayaashii naga dhinteenoo markuu naga dhintay Cabdullaahi Qarshi iyo aabbayaashii ahaa. Haddana markii ay dhibatay Guduudo ayay tiri, "Ana Guduudo ka dambayn mayo." Waxaan uga soo tegay iyadoo life support ku jirta. Markaas waxay jecleed inaan lagu aasin dalka qurbaha. Waxay iga codsatay inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed iyo wixii maqlayaba in lagu duugo magaalada Baydhabo.
Oo la keeno magaaladii ay ku dhalatay ee Baydhabo. Maxaa jira, waxay weligeed ku ducaysan jirtay: "Ilaahayow, haddaan dhinto, aboor af Ingiriis ku hadlaaya usan i cunina, uu i cunaa aboor af Soomaaliga iyagii yaqaana."
Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalees waxay ku dhalatay magaalada Baydhabo gu'gii sanadku markuu ahaa 1936-kii. Khadiijo ayaa waxa ay ahayd holkar hibo Ilaahay ku hogoogay, taasoo uu ugu dambeyn keentay inay noqoto gabadhii ugu horeysay ee inta masrax soo istaagto ku heesta koonfurta Soomaaliya. Balse gebagabadii maanta ayaa wakhtigeedu soo dhammaaday oo ku geeriyootay dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto oo sannadihii lasoo dhaafay ku noolayd.
Dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.